Hadalkiisu wuxuu ahaa waxaan jaarkeenu raalli ka ahayn Etoobiya ma siinayno. Marka Etoobiya iyadaa laga hadlaya, hadalku saasuu ahaa. Marka in marka laga hadlayana aan qaab reereyso looga hadlina, qaab danta guuda looga hadlo oo dad iyo qaabka loo sameyn laga hadlo waa muhiim. Labo, ani waxay la tahay haddii ay imika qoladan hadda Maraykanka iyo saraakiishan hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ku jira hadday hadalkooda maqlaan, in wax iska bedeli doonaan bay ila tahay. Nimankan hadda laba shay baa qasbaya. Xukunkayba hadda yimaadeen, horta lacag bay u baahan yihiin inay lacag helaan. Marka haddii Yurubiyaankan iyo Maraykanka iyo lacagay wax ay keenaan, waxaa laga yaabaa inay ka yara maarmaan oo ay hadalkooda iyo yani hadafkooda wax ka bedelaan. Wax badan bay keenaysaa. Arrin kaloo muhiim oo iyaduna fursad ina siinaysaa jirta oo ah Ismaaciil Cumar Geele hadda wuxuu aada ugu mashquulayaa Xamar, oo Xamar doorashadii baa sanadka soo socota ka dhacaysa. Marka in kursiga ninka imanaya isagu uu ninuu leeyahay uu noqdo ayuu hadda ku mashquulayaa. Ka mashquulidda halkaa uu ku mashquula inaga dan baa inoogu jirta. Markaa dan baa inoogu jirta, wax badan baa kala bixi kara inta halkaa lagu mashquulsan yahay. Marka taana yani waa fursad kaloo jirta, waayo in kursiga Muqdisho nin Ismaaciil Cumar Geele uu raalli ka yahay la keeno, waqti badan iyo lacag badan bay u baahan tahay. Waxay iyo dad badanba in la kiraysto.
Mid kalena kuugu darayna adeer, waan kaa dhex galay, raalli ahow. Ninka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, soo ma ogid bilaha soo socda ilaa saddexaad ilaa afaraad dadka liisgaraysana maxkamadda la saaraya Maraykanku ku jira? Food freegii waa dadkii cunay, dadkii cunay weeye waagii koroonaha lacagtii childrenka loogu talagalay. 4 milyan buu cuno loo haystaa, taana ogow.
Meals on Meals wey barnaamijka wax ka cuna soomahay?
Food freegii.
Maye, waxa waa Wheels on Meals, waa barnaamijka carruurta wax lagu siinaya, lagu quudinaya.
Koroonaha.
Haddii nala ka xiro waa khayr, waa nimco kaloo soo kororta weeye. Marka Allaha soo dedejiya hawsha, Allaha soo dedejiya. Haddii laydinka xiro waa hawl wanaagsan wey, saasay ku wanaagsan tahay. Laakiin runtii marka siyaasadda arrimaha dibadda la eego, warwar badan baa muuqda. Ismaaciil Cumar hadda waxyaabuu xoogga saaraya waxaa ka mid ah ciidamada madaniga oo kale in la baabi'iyo oo ciidan qaran laga dhigo, waayo ciidanka qaran amar baa la siin karaa, laakiin ciidanka madaniga amar lama siin karo.
Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ugu jira ciidanka madaniga ah ee baabiintiisa iyo joogistiisa?
Dee Ismaaciil Cumar Geele wuxuu haystaa nimankan hadda dagaalka ku jira, dee isagaa maamula. Puntland isagaa maamula qayb badan oo ka mid ah, oo salaadiinta Puntland iyo cuqaasha Puntland inta badan baasaboorka Jabuutiyaanka ku duulaan. Maaragtay, marka in Isaaq iyo Daarood ay isku dhammaadaan oo dagaalkani aanu joogsan oo dagaalkani dee umuladoox uu isu bedelo, isaga danbaa ugu jirta, sababtoo ah haddii Isaaqu 30 sano dambe ama 20 sano dambe ama 10 sano dambe Somaliland ay nabad sii ahaato, dekeda Berbera waxay noqonaysaa deked caalamiya, waa la dhisayaa. Heshiiska hadda Imaaraadka wax yar baa ka harsan, 20 sano meelahaas baa ka harsan ama 15 sano meelahaasaa ka harsan. Waqtigii inta badan waa tegey. Dekedan inagaa yeelanayna, deked kaleanu kordhisan karnaa. DP World hadday maanta tiraahdo dekeda Jabuuti labalaabkeed baa idiin dhisaynaa, 30 kale isiiya, waa la siinayaa, waad ogtihiin. Marka sababta keliya Ismaaciil uu dekadiisa ku badbaadsan karo waxa weeye in reeraha Somaliland degan la isku laayo, in reeraha la isku laayo ayay dekedaa ku ilaashan karaa. Waayo dhulkan hadduu nabad ahaado, ganacsiga Geeska Afrika oo dhan ee Badda Cas ganacsiga mara, ganacsiga badda Hindiyuu maraa oo ganacna Pacificuu maraa, qanana Mediterraneanku maraa. Ganacsiga Badda Cas mara wuxuu soo marayaa Berbera. Haddii Eritrea furfuranto, waddan furfuranoo dimuqraadi u noqdo, Eritreana waxbaa mari kara. Weliba Eritrea fursad fiican ma haysato oo yani Suudaan baa ku dhegan oo Port Sudan baa ku dhegan kana istaraatiijisan. Saas darteed ganacsiga awoodda leh ee Geeska Afrika ama Berberu maraya ama Jabuuti buu maraya. Jabuuti marka mar kasta waxay ka dagaalamaysaa in Berbera xagga ganacsiga ku dhaafto. Dagaalka Jabuuti marka waa dagaal ganacsi ku salaysan, waa dana ganacsi ku salaysan. Waa kii lahaa Cumar ina Cumar Geele markii Muuse uu heshiiskan Etoobiya la saxiixday, waa kii yiri Muuse dhabarku midi igaga dhifta. Waad ogeyday wasiirka arrimaha dibadda wixii ka dhacay. Hadallada qofku uu ka hadlo dib baa laga akhriya, xagga dambe laga akhriya. Marka xagga dambe laga akhriya saasay noqonaysaa. Ismaaciil marka dagaalkan imika Sool iyo bariga ka socda, lacag kasta uu helayo wuu ku bixinayaa, isaga iyo Chineska. Chineskana saldhig military buu wuxuu ku leeyahay, waxaad ogaataan Ismaaciil buu ku leeyahay. Xitaa hubka Chineska keeni karaya, saldhigga military baa hubka laga keeni karaya, rasaasta xaggaasaa laga keeni karaya. Ismaaciil marka nabadda Somaliland waxay khatar ku tahay ganacsigiisa, yani taa shaki kuma jiro. Haddii xitaa Somaliland iyo Soomaaliya wax sababta ugu doolma, dadka qaar waxay isweydiiyaan Ismaaciil Cumar Geele maxay tahay danta ugu jirta Somaliland in Soomaaliya lagu celiyo? Danta ugu jirta waxay tahay Somaliland hadday dal gooniya noqoto, waxay noqonaysaa meel ganacsiga kula tartanta, dekedaha kula tartanta Etoobiya, ganacsigeeda kula tartanta Jabuuti. Haddii waxa xoolaha mara Jabuuti kala bar ay Somaliland ay maraan, Jabuuti waxay dadka Jabuuti waxay usoo shaqo tegayaan Berbere, usoo shaqo tegayaan dekada Jabuuti way xirmaysaa. Sidaas darteed Ismaaciil waa inuu sameeyaa siyaasadiisa, istaraatiijiyadiisa waxaa ku jirta inuu sameeyo dowlad Soomaaliya ay u dhan tahay, laakiin raashinka lagu cunayo Burco iyo Hargeysa waa inay kasoo degaan dekada Muqdisho. Qorshaha Ismaaciil waa qorshahaas, dekadahan waqooyiga oo dhanna la xiro, saana isaga ula tartamin. Waa istaraatiijiyada Jabuuti weye. Marka intaas
Ama raggeena waxa marka annaga u fulinaynaa.
Dee raggan way fulinayaan. Rag baa raggan maanta iyaga qaar badan oo ka horreeya baa jira oo waxyaabo badan oo qaldan sameeyey. Kuwa iminka maanta Muqdisho jooga waa kaa ina Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Samatar leeyahay waa dhufaarannahay. Saalax Jaamac oo dee ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa kaa ka hadlila 40 milyan ee xoolaha dekada Berbera maanta ku xayiran. Oran laa xitaa war dadka xoolahooda masaakiinta ha loo soo
Waxa la yidhi hadda waxaa laguu soo qoraya bara saabka Ismaaciil Cumar Geellaa usoo yeedhiyo yidhi soo magacow odaygii Ciro.
Barasaabka Saylac, ha, barasaabka Saylac keliya maahan. Wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil baa magacaabay, wasaaradda gaashaandhigga Ismaaciil baa magacaabay, wasaaradda mataqaanaa arrimaha gudaha qayb buu ku leeyahay magacaabisteeda. Xilalka waaweyn oo dhan muhiimka ah, sirdoonka qaranka sidaasoo kale maaragtay Ismaaciil baa magacaabay. Waxaasoo dhan isagaa magacaaba. Dalkii marka la fiiriyo dib buu u noqonayaa. Sababta dalku ugu noqonaya
Balikaadi Injineer Cabdiow, arrimahaasoo dhan waynu la soconnay. Dowladdii ka madax bannaanayd ee Ismaaciil ka madax bannaanaydna waad arkaysay wixii lagu sameynayey ee yacni ummaddii loo adeegsaday, ee aan fanaan la dhaafin, ee abwaan la dhaafin, ee oday la dhaafin, ee inan yar la dhaafin, ee halkaa dadkeeni ee cimaamad la dhaafin, ee halkaa dowladdii la eryaday ee la ceebeynayay. Okay. Inaga laftigeed wuxuu gudayahay imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin. Ismaaciil Cumar Gelle inaga dadkeenu buu isticmaalaya. Arrimaha sidee lagaga gudbi karaa? Caqabada maxaad u malaynaysaa inaynu kaga gudbi karno?
Xanuun kasta marka la daweynayo ama guri kasta oo dumay la dayactirayo, la rabo, marka ugu horeysa waxaa la fiiriyaa historyga xanuunka. Mathalan oo kale, goormuu bilowday? Qufac miyuu lahaa hor qofku miyuu? Dhakhtarku saasuu ku baaraya. Marka ogaatid marka sababta u fududeysa Ismaaciil inuu gacan Somaliland intan le ku yeesho oo dagaalada intan le uu kiciyo, sababta u fududeysa maxay tahay? Dadkii baa qabiil lagu kala qaybiyey. Waxaa la sameeyey dadkii qabiil baa loo qore. Waxaa lagu yiri Garxajis baa tihiin, kuwa waxaa lagu yiri Harti baa tihiin, kuwa waxaa lagu yiri Habar Jeclo baa tihiin, kuwa Habar Awal baa tihiin. Dadkii qabyaalad baa lagu kala qaybiyey. Qabyaaladii markii la timid, dadkii dhibka waday ee mashruucan qabyaaladda kicinaya duulinayay waa la fangareeyay, lacag baa la siiyey, lacag baa la siiyey si ay usii kiciyaan, wax walba u hagaajiyaan, lacag baa la siiyey. Maxaa lagaga bixi karaa marka? Waxa weeye, kow, dadkii in qabyaaladii lala dagaalamo oo la yidhaahdo war dekada Berbera hadday maanta xiranto, ninka Berbere joogay, ninka Burco joogay, ninka Ceerigaabo jooga isku siba u gaajoonayaan. Yani Cabdullaahi Suldaan Timacadde ayaa 60 sano ka hor yiri, macnaha baarlamaankii Muqdisho ayaa yiri Berberaha la xiro.
Xasan Guuleed Abtidoon iyo Faransiiskii balaayadii iyo wixii markii ay sheekadii iyo heshiiyeen, Berberaha la xiray. Markaasuu yiri baarlamaankii Soomaalidu la hadlay, markaasuu yiri Berberaha la xiro oo dee dadka kale daadku ha qaado, wax soconaya maa baarlamaankii yani laydinka yeeli maayo. Gabay baa jiray, gabayada aada uma xifdiye, gabay saasaa jiray. Marka dadkii in loo sheegay la yirahdo waxaan wax
Waliba Berbere daadku ha qaado, wax saa weg bayd, Berbere daadku ha qaado.
wax Noocaas, Berbere daadku ha qaado ha. Marka dadka qabyaaladda lagu kala qaybiyo waa in dadkii la fahamsiiyaa in iyagii dagaal lagula jiro, in dalkoodii dagaal lagula jiro.
Waayahay, dadkeena dagaal in lagula jiro eeg, dadna waa dadaan waxba qaban karin oo aan codkoodu meel gaadhayn. Dadka la qabsadayna waa dadkii codka lahaa, cimaamadii iyo intii la midka ahayd. Dhibaatada intayna ku haysaa waa intaa iyo culimadii.
Hadduu ahaa Tima Cadde, Berbera daadku ha qaado, cidi kaa yeeli mayso ayagii lahaa.
Ikaadi. Waa nimankii culimada isku sheegayey iyo cimaamadeennii. Haddaan dadkii isu iman oo ciidanka wax fahmin oo dhallinyaradu wax fahmin, arrintan laga gudbi kari maayo, oo qurbajooggu wax fahmin oo intaa aynan iska qabanin. Ma u malaynaysaa inaynu marxaladda maruun ay yacnihii aynu ka gudbi doono oo aynu arki doono dadkaasi caqabadda iyo dhibaatada ay inagu hayaan? Ku soco.
Haa, mid baa dhici karayso. Horta marka koowaad anigu waxaan yani xooga dadka imika wax lagu midayn karaa jira oo ah hadda ciidanka madaniga deegaanka difaacayo kale waa wax lagu yani qof walba ama qurba ha joogo ama dalka ha joogo, waa sabab uu fahmi karo marka la yidhahdo dhulkaagii baa lasoo weeraraya, in la isdifaaco hala diyaariyo, waa loo diyaar garoobo, wax la fahmi kara, wax qofkii qof walba uu kula qaadan karo weye. Marka taa xooga hala saaro, ciidan madani oo xoog leh oo tiro badan oo maaragtay wax iska celin kara hala sameeyo, waa midda koowaad. Ta xigtana ayaga laftigooda hadhow hadday dowladdu khalad samayso, waxay noqon kartaa waxyaabaha ay u baahan tahay inay ka fikirto intaanay khalad weyn samaynin. May fahmaysaa hadalkay?
Si fiican.
Waa waxyaabaha ugu badane hadhow dowladda laftigeeda ee loo baahan yahay inay ka fikirto markana tilaabo khaldan intaana qaadin ka hor, waxyaabaha inay ka fikirto oo miiska u yara saaran ayaa loo baahan yahay inay noqoto. Saas darteed marka taas waa tilaabada ugu fiican, taas waana wax qof walba maanta uu ogol yahay, oo ninka Arabna waa ogol yahay, ninka Habar Jeclana waa ogol yahay, ninka mataqaana Garxajisna waa ogol yahay, intuba waa isku raacsan yihiin. Maxaa soo haray markaa? Waxa kaloo soo haray waxay tahay nimankan marka ay dalka qarribayeen way hadlayeen, meel kastay ka hadlayeen, suldaan bay ka hadashiyeen, mataqaana mid social media jooga waalan bay ka hadashiyeen, maaragtay wax walba oo ay samayn karaan way sameeyeen. Intaa inteedii ha la sameeyo, intii ay sameeyeen inteedii in la eg, haddaan laga badin karin, intaa inteedii ha la sameeyo. Nin kastoo laga hadli kara ha la sameeyo. Safar marka Jabuuti qof u baxo ha laga hadlo oo ha la yidhaahdo mataqaanaa muxuu doonay, ha la isweydiiyo. Xalla wixii la samayn karo wacyigelinta lagu sheegay waaba intaasba. Marka iminka Xirsi Jabuuti aaday, dalkii miyaad soo iibsatay ha la yidhaahdo, ka mikrofon ha la qaato, ha la weydiiyo, dalkii miyaad soo iibsatay ha la weydiiyo. Marka taa waa hadalkeedii oo arrinta hadalku waa intaa waa iyagu intay hadleen, salaadiin habaysanoo hadashay lahaayeen, kuwa social media ku jiro oo dee ama hawaaladaan ama hafiyoobaadaan hadlay lahaayeen. Intaa inteedii hala sameeyo. Waxaan ogaataan dadkii markii hore waxbaa laydin diidan yahay lagu mataqaanaa laabkiciyey oo mataqaanaa gaadhiga lagu saartay, maanta marmarsiyaas waa ka dhammaado, iyagaa meeshii jooga. Marka maanta danta reer, danta dalka inay ka wada hadlaan way ogol yihiin, oo dalkii hala badbaadiyo way ogol yihiin. Marka anigu saasaan insha Allah oran lahaa, laakiin ciidanka madanigu waa waxa ugu horeeya in tiradooda la badiyo, in tayadooda la badiyo, in tababarkooda la badiyo, in maaragta meel kasta ee la diyaariyo, la habeeyo ayaa muhiim ah. Taa markay ciidankaas marka waxay noqonayaan seef laba af lahoo labada dhinacba maaragtay kaa qaban karta oo labada dhinacba maaragtay kaa ilaalin karta bay noqon karaan. Oo mahadsantihiin.
Injineer Cabdi oo su-aal baan ku weydiinaya, walaal.
Laba su-aalood oo yaryar.
Waa ku Salaamo. Meesha miyaa fadhisay?
Oo kale hawa fadhiyo.
Waa arag.
Ku dhegeysanayay, waa ku dhegeysanayay walaalo, waa ku dhegeysanayay.
Waa arag.
Horta su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, arrinkan aad nagu soo kordhisay waa arrin aad u fiican oo farxad leh. Nimanka diblomaasiyiinta ee Hargeysa yimi, Peter Van ma ku jiraa? Miyuu ku jiraa Peter Van? Waxaan maqlayay in loo magacaabay secretary African Affairska, wasaaradda State Departmentka. Su-aal horta waa taas, hadduu Hargeysa joogo waa good thing. Su-aasha labaad een walaalku weydiinaya waxa weeye, waa su-aal reer Somaliland oo dhan important u ah. Waxaa laynagaga soo duulay amnigii iyo dhaqaalihii. Anu waxaan aaminsanahay dhaqaaluhu, haddii amnigaaga la dumiyo, dhaqaaluhu macno ma sameeyo. Waddan haddaa amnigiisa la dumiyo, dhaqaalaha dadku waxay u yaacayaan sida reer Soomaaliya Islii ugu yaaceen ee Islii dukaanada uga furteen. Marka amnigeennii baa lasoo weeraray. Anigu dhaqaaluhu is not important for me, laakiin amnigeennii baa lasoo weeraray.